نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدي.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله الذي أرسله ربه رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilahay tabaaraka watacaala ha idin barakeeyo. Ilahay subxaana wa tacaala meel kastoo aad naga daawanaysaan oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Waa kitaabkeennii 100-ka xadiid ee aan maalin walbo ama shan xadiis ama toddoba xadiis intii Ilahay tabaaraka wa tacala inoogu talagalay aynu ka akhrinaynay. Ilahay jala wacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa inuu maarata inoo barakeeyo connectionka xoogaa wuxuu iisoo qoray "Your connection is weak" ayuu isoo qoray. Inuu connectionka xoogaa noo ficnaado, adiguna duceeya, saa'imiin baa tihiin. Connectionku noo soo qoray inuu weak yahay ayuu meeshaan nagu soo qorayaa. Can Caaisha radi allahu canha qaalat kana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa xadiiska koobaad. Can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat kana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam laa yadacu arbacan qabla alduhri warakcatayni qabla alghadaati, rawahu lbukhaariy. Alxamdulillah, hadda waa fiican yahay, ilaah maa iska leh. Can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat kana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam laa yadacu arbacan qabla alduhri warakcatayni qabla alghadaat, rawahu lbukhaariy. Halkan waxaan ka fahmaynaa xadiiskan uu nagu boorinayaa waxaa loo yaqaan nawaafisha ama sunanka. Waxaa jirta wax waajib, salaado waajib ah oo Ilaahayna saaray iyo nawaafil uu qofka la imaado oo ziyaado ah. Nawaafishuna waxay tartaa maalinta qiyaamaha marka la gaaro. Ilahi tabaaraka wa tacaala jala jalaaluhu camana raxmadiisa waxaa ka mid ah markii qofka miisaanka la saaro oo camalkiisa la xisaabiyo, markuu Ilaahay ogaado oo loo soo gudbiyo, yaa Rabbi, Ilah asagoo weliba og, Ilaahayow, hebel hebel miisaankii baan saarnay, camalkiisii waa miisaankiisi waa xoogaa waa naaqis. Ilahay raxmaddiisa waxaa ka mid inuu yidhahdo: addoonkaygii ma la yimid sunnooyin? Addoonkaygii ma leeyahay nawaafil, sunnooyin ma la yimid si ayna ugu kabno wuxuu la yimid, si ayna ugu badinno? Ma la yimid sunnooyin buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka sunnooyinka iyo nawaafisha marka qof walba qofka uu ka sii badsado waxay u anfacaysaa maalinta qiyaamaha ee la qatan yahay ee la qaawan yahay ee qof walba miisaan la saarayo. Faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Waay kuwa miisaankooda uu maaragtay cuslaadaay waxaa weye kuwa libaana wey. Waman khafat mawaasiinuhu, kuwa miisaankooda uu khafiif noqdaana, fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum wa ahliihim yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusraan mubiin. Kuwaasi way khasaareen, khasaare ka dambaysa ma leh. Adduunka ibni aadamka hadduu khasaaro, walaalayaal, waa loo kabaa oo tol iyo qaraabo iyo ehel iyo waxaa laga yaba xataa in dad uu deemo ka qaato, in wax isku lambara isku xiro. Laakiin aakharo hadduu lambarkaada uu maarata kaa dhammaado, cid ku caawinaysa male. Bal iska daayo, hooyadaa ku dhashay haddii xasano kaa raacda u qabsanaysa meesha meel sahlan ma ah. Hooyadaa ku dhashay, walaalaha, haddii maanta qofka uu xasano, bacd culama waxay ka soo qaataan meeshaan maxaa loo kala cararaya, qof walba uu waalidka uga cararaya, qof walba wuxuu leeyahay war amaad ilmahaagii ama walaalka dembi iyo maaragtay wejiyadii bal yaadan iska hortagin. Inkastoo qof walbaba uusan qarsoomi karin dembi hadduu galo miisaankaas la leeyahay loo jaraayo. Almuhim, marka xadiiskan waxaa warinayso Ummuna Caisha radia allahu tacala canha. Axaadiista aan soo sheegnay, walayaal, intooda badan waxaa warin jiray saxaabiga jaliilka ahaa Abi Hurayra, ilaa aan ka soo gaarnay xadiiska 50aad. Markaan soo gaarnay xadiiska 50aad, Abu Hurayra waa xirmay, waxaa bilaabatay Umuna Caisha. Umuna Caishana waxaa lasoo gelgeli doono oo xadiiska la warin doono insha Allahu tacaala Anas ibni Malik. Anas waa taqaanaan, waa saxaabigii jaliilka ahaa ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam asagoo 10 sano jiro, 10 sano jiro, wuxuu ahaa saxaabadii dhalinyarada ahaa ee la kowsaday Ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam kusoo dhaweeyey magaaladii Madiina. Ee weliba Anas wuxuu leeyahay, anigu waxaan ka mid ahaa dhalinyarada magaalada duleedkeeda imaan jirtay. Mar allaala markii aan maqalna nebigaa soo dhow waan farxi jiray, laakiin marka habeenku uu qoraxdu naga dhacdo ee aan weyno nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa la laaban jira leeyahay anoo maaragta murugsan oo walwalsan. Maxaa sabab u ahaa baa le inuu Anas walwalo? Anas inuu walwalo oo walbahaaro waxaa sabab u ahaa hooyadiiba waxay ka buuxisay qalbigiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sheekeyntiisa. Nabiga waxaa la jeclaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen iyo maalin. Nabiga marka nabiguu jeclaa, marka wuxuu rabay inuu nabiga la kulmo. Marka wuxuu soo noqonayay isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam uunasan arkin, wuu walwalsanaa. Marka Anas baa marka dambe axaadiis dambe warin doona. 10 sano nabiga u khidmeynay, saxaabiga jaliilka ah Anas bin Maalik 10 sano nabiga calayhi salaatu wasalaam u khidmeynayay. Maalinkuu nabiga dhimanayay wuxuu yidhi waxay noo ahayd maalin madow. Saxaabigaasaa marka inta badan asagana axaadiista qaybadeeda la kici doona insha Allahu tacaala. Xadiiskeenna koobaad maanta wuxuu ka sheekeynayaa salaadaha nebiga uusan ka tegi jirin. Nebigu waxaa la yidhi can Caisha radi Allahu canha, umuna Caisha waxay tiri oo ka warisa nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaalat waxay tihi: kaana anabiyu sala Allahu alay wasalam, nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa laa yadacu midaanan ka tegin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa laa yadacu midaanan ka tegin arbacan qabla duhri, salaada duhur afar ragco inay ka horeyso, afar ragco ayuu ka hormarin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa cajiib, inta samaysa waa yar tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam afar ragco ayuu ka hormarin jiray salaada duhur. Siduu u tukan jiray waa su-aala markaa isweydiinaysa. Nabiga afarta ragco ma hal mar buu isku xiri jiray, mu kala goon jiray? Waa sharaxayna insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Laakiin intaan sharaxayno, qof walbo inta hadda aad tihiin sheergareeya, waa sugaya insha Allahu tacala. Qof walbo qofka kale ha gaarsiiyo. Dad fara badan oo saa'imiina oo laga yaabo markay ayakana maqlaan afarta ragco oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu tukan jiray, hadduu asagana maanta bilaabo oo hadda markuu xadiiskan dhegaysto uu bilaabo, adiguna akoonka aakhira gelaysaa. Kaga faa'iidaysa keliya inaad ku casuumtid walaal kale, asagana uu maqlo xadiiska. Ha noqon bakhayl. Bakhayl maxaa la yihahdaa? Qof keligii wax cun inuu wax cuno jecel. Adigu hadda raaxadaan iyo axaadiista nabiga inaad maqashid iyo inaad waxaana wanaaggan aad ku dhex jirtid, ku casuum walaal kale, asagana ha ka faa'iidaysto wanaaggan iyo khayrka. Umuna Caisha waxay tihi radi Allahu tacaala canha, qaalat waxay tidhi: kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu ahaa laa yadacu, nebiga midaana ka tegin, arbacan afar ragc kama tegi jirin, qabla duhri, salaada duhur ka hor. Wuxuu kaloo nabiga ka tegi jiray wa rakcatayni iyo laba ragco qabla alghadaati, waaga intuusan baryin, aroorta intuusan dhicin, waa salaatu lfajri iyo salaad subax intaan la gaarin. Nabiga calayhi salaatu laba ragcana wuu ilaalin jiray, afar ragcana kama tegi jirin. Labada ragco salaada ma aragtay fajr ama salaada subax ka horeysana nabiga weligii kama tegin. Bal waxaa nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood hadday maaragto ibni aadan uu ka tago ama hurdaa kaga tagta ama wax uun kaga tagaan, inuu dib ka soo qalleen jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam labada ragco uu nabigu calayhi salatu wasalaam ku lahaa ragcatay alfajri. Xadiis kale: ragcatay alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha, ragcatay alfajri khayrun min addunya wama fiiha. Labada ragco ee salaada fajr ka horeyso waxay ka khayr badan tahay adduunka iyo ma aragta aakhirada. Khayr min addunya, adduunka wax ku dhex jiro gudihiisa ayay ka khayr badan tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam lahaa. Labadan ragco oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka tegi jiray maxay ahaayeen marka? Si uu tukan jiray walaalayaal, nabiga wuxuu u tukan jiray calayhi salaatu wasalaam laba ragco tukan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kadib wuu salaamo naqsanayaa, haddana laba kale u tukanayaa, wuu salaamo naqsanayaa, afar ragco. Afartan ragco iyo labadan ragco ragcateynka oo qabla alfajr. Waxaa jira xadiis kaloo weyn oo arrintan kulansanayo. Nabigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: qofkii ilaaliyaa 12 ragca, qofka ilaaliyaa 12 ragco, waa 12 ragcadood, qofka ilaaliyaa maalin walba iyo habeenkeediba, hee, Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannada wuxuu oga diyaariya guri. Ibni aadamka maanta kuwa ugu lacagta badan, kuwa ugu qanisan, kuwa ugu hantida badan hadday isku tagaan, adduunyada kuwa ku nool ee maanta ugu lacagta badan hadday isku tagaan, maalin walba guri ma dhisan karaan. Maalin walba inay guri dhisaan habeenka xalo. Dadka adduunka ugu lacagta badan baan idhi, ugu hantida badan, kuma dhacan kulla yowm inuu maalin walba guri cusub dhiso. Ilaahay tabaaraka wa tacala adigana wuxuu kugu talagalay haddii aad ilaalisatid 12 ragco maalin walbo, 12 ragca haddaad xifdisid, inuu Ilahay tabaaraka wa tacaala maalin walba uu kaaga dhisay guri cusub. Guriga jannadan dee lagaaga dhisay wax wey wax qaali wey. Waa guri maarata saqafkiisa uu dahab iyo fida ka samaysan yahay. Guri aan guryahan ibni aadamka ay dhisaan la mid ahayn, malaa'ig baa kuu dhistay, waa guri laguu qurxiyey, ama aan dhahno kun fayakuun buu ku ahaaday sida loo dhisay.
Marka nebiga kamuusan tegi jirin laba ragco inuu ka hormariyo duhurka, kadib uu salaamo naqsado, haddana laba kale uu tukado, uu salaamo naqsado, afar ragco nabiga calayhi salaatu wasalaam uu maaragtay ka hormarin jiray. Marka aan si guud kugu sheego 12-ka ragcadood ee nebiyuna Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu tukan jiray, uuna maaragtay si qofka jannada maaragtay loogu ilaaliyo. Kow, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tukan jiray salaada subax intaan la gaarin, aadaanka hore iyo iqaamada inta udhexayso. Nabiga intuu soo kaco ama uu soo asaaba soo jeedee, wuxuu tukan jiray nabiga laba ragco. Labadaasna wuu daa'imi jiray. Waa salaada fajarka laba ragco ka horeyso. Qiyaamuleylkii cibaadadii kale maaha, waa laba ragco oo gaar ah, ragcatay alfajr la yidhaahdo, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tukan jiray. Taas halkaas waa labo. Duhur maxaa ku xiga marka fajar? Waxaa ku xiga duhurkii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka salaad duhur ay soo dhowdahay, intaana duhurka la gaarinna afar ragco tukan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Afartaas ragca labo iyo laba u tukan jiray. Isku dar, afar lagu daray labo waa imise? Waa lix. Afar lagu daray labo waa lix. Intaas meel igu qor. Marka salaada casar ma leh wax sunno ah. Riwaayaat waxayna waa laga hormariya, lakiin hadda ka hormarin mayno, xaggaan dhiganaynaa. Waxaan imaanaynaa lix baa xagga ku tukanay. Maqhribkii baa la gaaray. Maqhribkii gadaashiis labaad tukanaysaa, waa imisa? Waxa weeyaan waa sideed. Cishihiina waa 10. Halkaas maxaa ku dhammaaday? 10-ka ragcadood. Usoo laaba marka labada ragco oo ka horeysa, oo marka hore culamada qaar ay geliyaan dood casarka, culamo kalena waxay ku turjumeen maya, waxaa laga wadaa afar ragco nabiga ka hormarin jiray salaada duhur, labo iyo labo xagga dhigo, afarna wuu ka dambaysiin jiray. Waxaan rabaa inaan intaba idin sheego, maayo ma raba inaan hal riwaayad keliya idin sheego. Waxaan rabaa intii oo dhan adinkoo haysto inaad midii markaas kuu fududa aad raacdid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar kale ku celiyo, laba ragco ka hormarin jiray fajarka, waa isla qoran, meel dhig. Afarna wuxuu ka hormarin jiray salaada duhur, waa lix. Afarna wuu ka dambaysiin jiray, waa imisa? Waa 10. Labana waxay dhaheen wuxuu ka dambaysiin jiray salaada maqrib, labana salaada cisha, waa 12-kaas qaar baa yidhi. Tan kalena maxay tahay? Labuu ka hormarin jiray salaada maaragtay fajar, afarna wuxuu ka hormarin jiray duhurka, labana duhur ka dambaysiin jiray. Meeqa wey? Lix balaas laba waa sideed, ku dar 10-kii oo maqribka ah iyo 12-ka cishaha. Halkaas qaar aa mariyey. Kuwa saddexaad waxay dhaheen labuu ka hormarin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, afarna wuu ka hormarin jiray, labana wuu ka dambaysiin jiray. Cishaa'igii maxaa ka wada casarkii bay laba ka hormariyeen ayaguna. Markaas waxay u daayeen, waxay dhaheen labada ragcood ka horeysa fajirka taas gaar bay u ahayd. Marka meeshii fajirkay soo qaadeenoo casarkay dhigeen. Marka afar 12-kaas ada almuhiim 12 ragco ama afar ka hormari ama afar kadib dhig, labana maqribka tuko, labana cishaha tuko. Markay isku tagaan 12-kaas ragca lagaa rabaa. Ardayda qaar waxay soo qoreen macalin waa 10, hayoo kusoo celinaya. Waa labo ka horeysa salaada fajarka, halkaas waa labo kumaysaan, iyo afar ka horeyso salaada duhur, meeqa wey? Waa lix. Si cada u dhigana, iyo laba ka dambayso dheh, waa sideed, iyo laba ka dambayso maqribka waa 10, iyo laba ka dambayso cishaha waa 12. Sax ma tahay? 12-kii u samaysa. Ama waxaad samayn kartaa, waan ku yidhi, laba ka horeysa salaada fajar iyo afar ka horeysa duhurka waa imisa? Waa lix. Iyo afar ka dambaysa maaragtay maxaan idhahdaaye ka dambaysa duhurka, halkaas waxay isku tahay sideed. Laba ka dambaysa maqribka waa 10, iyo laba ka dambayso cishaa'igii yaad samayn kartaa. Marka haddaa rabtidna afar ka dhig oo waxaad salaadii fajar labadeeda gooni u dhig. Almuhim, markaan xadiiskii usoo laabto, can Caaisha radi Allahu tacala canha qaalat: كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يدع أربعا قبل الظهر وركعتين قبل الغداة. أمنا عائشة waxay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, كان النبي صلوات ربي وسلامه عليه، نبي محمد عليه الصلاة والسلام wuxuu ahaa laa yadacu midaanan ka tegin arbacan afar ragcadood oo labo iyo labo loo tukanayo kamuu tegi jirin qabla aduhri, salaada duhur ka hor. Halkaas waxaa ka cad marka shaki kuma jiro afartaas. Waxaa shaki la geliyaa afarta ka dambayso, ma labaa ka dambeynayso mise, laakiin inuu afar ka hormarin jiray wax shaki ah iyo wax dooda inaba ha yaraata kuma jirto. Marka maskaxda ku darso markaad masaajid ka imaadid ama adoo gurigaaga joogo inaad samaysid laba ragco inaad tukatid, salaamo naqsid, haddana laba kala tukatid, afartaas Aad mar walba ka hormarin salaada duhur. Haddii laakiin duhurkiioo taagan, tusaale ahaan duhurkiioo taagan baad imaaday, maxaad samaynaysaa? Afar iga tagtay yaan keenaya, ma samayn kartaa? Nacam, afarta iga tagtay ma soo qalayn karaa? Haa, waayo waa xala sunanka rawaatibta ah, qofku hadduu ku taxnaa wuu soo ceshan karaa insha Allahu tacaala. Kaana nabi sal Allahu alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa laa yadacu midaana ka tegin arbacan afar qabla aduhri, salaada duhur, iyo wa ragcatayni, iyo labada ragco, qabla alghadaati, salaada fajar ka horayso. Xadiidkaas waa fuudiya sooma? Waa caddeeyey. Aan usoo laabto marka xadiiska labaad, walaalayaal. Can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam yuxibu atayamuna ma istataaca fi sha'nihi kulih, fi طuhuurihi wa tarajulihi wa tanaculihi. Rawahu lbukhaari. Can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam yuxibu atayamuna ma istataaca fi sha'nihi kulih, fi طuhuurihi wa tarajulihi wa tanaculihi. Rawahu lbukhaari. Xadiiskan waa xadiis aad cajiib u ah, aad iyo aad u qiimo badan, walaalayaal, mudanna in lagu dhaqmo. Axaadiista dhan way kala sii maaragtay, aad bay u khayr badan yihiin. Umuna Caaisha radi allahu tacala canha, Allah inaa warhaal noqday, qaalat waxay tidhi: kaana anabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yuxibu, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kaana wuxuu ahaa yuxibu mid jecel, nebigu wuxuu jeclaa attayamuna. Tayamun waxaa la midigaysi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam had iyo jeer xataa markuu soconayo midigtu jeclaa inuu maro, wax walba inuu midigtu ku bilawdo. Kabaha gashanaya midigtu ku gashanaya, hadduu shallaysanayo nabiga alayhi salatu wasalaam dhinaca midig buu ka bilaabi jiray, hadduu dhar gashanayo dhinaca midig buu ka gashan jiray. Wax walba nabiga wuxuu jeclaa midigta. Meeshaas waxaa ka soo baxaysa aayad qur'aan ah. Xataa qiyaamaha waxaa lagu magacaabay asxaabu lyamiin, kuwa ahlu janna waxaa asxaabu lyamiin, kuwa gaalada waxaa asxaabu shimaal, gacanta bidix. Marka waxaan ka wadaa nabiga wuxuu jeclaa alayhi salaatu wasalaam daa'iman waduuman inuu wax midigaysto. Marka mar walba isku day inaad midigta isticmaashid. Midigtaada waa gacanta wanaagsan wax walba lagu qabto. Bidixdana suuliga lagu isticmaala. Gacanta bidix waxaa loo isticmaalaa suuliga. Xataa culimmadii wanaagsanaa qaar ba waxay gaareen, anigu markaan cadayanayo midigtaan ku cadaydaa mise bidixda? Maxaa maadaama aan wax wasaq iska soo bixinayo. Qaar ba waxay dhaheen maadaama midigta wax walba wanaaga lagu qabto, bidix baan ku cadanaya. Almuhiim, gacanta midig waa gacan wanaagga loo isticmaalo, cadayguna waa wanaag oo nabigu asaga lahaa ummaddeeda waxaan amri lahaa inay cadaysato oo maaragtay lowlaa an ashuqa calaa ummati, waa soo qaata xadiiska aan soo qaadanay, cinda kulli salaatin, haddaana ku dhibaynin. Marka midigta in lagu cadaa fiican wey. Almuhiim, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu maaragtay caadaysan jiray had iyo jeer dhinaca midig, mastadaaca, intuu awoodo waay, intuu awoodo. Waddadii haddii saa loo soo socdo adaa ka hortagin ummadda, hadhihin anigu nabiga wuxuu midigaysan jiray. Hadda ka hor qisaan kusoo xasustay, nin baa wuxuu yidhi, niyow xadiis sooma jiro? Yidhi haa, diinta ku suganoo gaalada waddada ku cariiriya. Haye, marka waxaa ninkan wuxuu soo wata, waxaan saa ninkan wuxuu kuu sheegi doonaa bal wax macno kale, maadaama xadiiskaas inaan ku dhaqmaan rabaa buu yidhi. Waxaan maqlu yidhi gaalada waddada lagu cariiro. Subxaan Allah, waa wax khariban wey. Waxyaalaha ka mid tahay dadka ay diinta qalad ka faham, gaalada waddada lagu cariiray. Haddaa tira hadda aan hadda meeshaan joogno, Makaan joogno, alxamdulillah, waa meel islaam wey, laakiin anigu Ingiriiska joogo, haddaanu gaalada waddada ku cariirin, adigu baa dhamaanaya. Gaalada magaalada maraysa waddada ku cariirin haddaan dhaho oo gaal walba isku dhigo, adile garabka xanuunaya walaalow. Waxaa weeye marka waa jaahilnimo, waa diinta in qalad loo fahmaa. Macnaheedu maaha gaal waddada lagu cariiriy. Waxaa laga wadaa war meeshu markuu cadaawad jirto, dadku markuu ishayo, haddaad meel iska soo baxo is cariirinaya, laba qof is hayso wey. Laakiin dadkii ammaan iyo nabad ka dhexayso, inaad tiraahd anigu Sweden baan jooga ama Denmark baan jooga, waddadan gaalada ku cariirinaya, waa jaahilnimada. Marka aad maqashid nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu midigaysan jiray, adiguna waddad walba dad tiraahd waddadii midig laga soo meel maaragtay laga imaanayay, midig laga imaanayay, haddaad tiraa ka hortagaya oo ta nabiga wuxuu yidhi saas, diinta maaha. Diinta waa diinteena waa flexible. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay cajiib, waxaa qur-aan ka mid ah aayaddan aad ola yaabay. Ilahi wuxuu leeyahay fattaqu llaha mastactum. Ilahi wuxuu leeyahay war hala tukado oo hala soomo oo wax walba hala sameeyo. Haddana wuxuu noo daba dhigay fattaqu llaha mastadactum, Ilaahay caabudo inta awoodaan. Fattaqu llaha, awooddaada qof walba, laa yukallifu llahu nafsan ilaa wusa, naf waliba lama kalifan waxay awooddo. Hadda gabadha xaamilada ah ee aan soomi karin, alxamdulilah, maanta waa iska cabaysaa. Qofka xanuunsan maanta uu iska cunayaa, lama dhahayo see maaragtay qofkaan u afuran yahay, annaka waa maaragtay waa soomanahay. War diinteennu waa diin aad u sahlan. Nabigana waa asaga lahaa qofkii diinta isku adkeeya way ku adkaataaba. Haddaad diinta isku adkaysid oo ummad aad ku adkaysid, way kugu adkaanaysaa. Laakiin si basiid ah oo sahla, waa diin wanaagsan, waa diin la jaan qaadaysa wadciga iyo zamanka iyo waqti walbaba.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam yuxibu, wuxuu jeclaa attayamuna. Nebigu wuxuu jeclaa calayhi salaatu wasalaam midigaysiga, had iyo jeer midigtuu jeclaa. Ma stadaaca, bal waxaa la daba dhiga eegaya, ma stadaaca intuu awoodo. Nebiga wuu midigaysan jiray ma stadaaca intuu awoodo. Fii shanihi kullu, arrinkiisii oo dhan, fii shanihi kullih, arrinkiisii oo dhan nebiga intuu awoodo wuu midigaysan jiray. Hadday qabays noqoto, hadday wax walba noqoto, wax walbo wanaagan midigtu isku dayi jiray nebiga calayhi salaatu inuu isticmaalo. Maanta marka maxaa dhacay? In qaarkayaga ay bidix ku maaratay ku cunaan, bidix ku cabbaan. Aad waxaan ugu riyaaqay maan lowto qof baan wax lacag u dhiibay, aniga in la hadlay wey. Marka bilcadan baa iska gacanta bidaxa ugu dhiibay, wuxuu yidhi iga daa, waa naxay wallahi, jazaaka Allah khayr. Aniga iga hoos baxday. Dadka wanaagsan fiir, lacag baan soo bixi isku dhiibayn, wuxuu yidhi walaal iga daa, ha igu dhiibin bidixdee, midigta igu dhiib. Waa qof iimaan leh, marka anigu iga iimaan badan weliba. Marka mar walba qofkaas wuxuu ku dhaqmaya xadiiskaas, xataa haddii wax la isku dhiibayo in gacanta midig wax la iskugu dhiibo waa wax munaasab jiddan, walaalayaal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi arrinkiis wuxuu ahaa mid mar walbaba gacanta midig caadaysan jiray. Haye, fii duhuurihi, markuu weyse qaadanayo, markuu dahaarada qaadanayo, fii duhuurihidaas weyse qaadashadi waay, markuu dahirayo qofka, markuu xataa janaabada ka qabaysanayo. Inta badan waa sheegay, dad fara badan baana aqoonin qaabka looga qabaysto janaabada, inkastoon ka hadla, laakiin waa mar walba waxaan jecla aniga inaan ummadda u dhexgeliyo. Mid baa laga inay ku cusubta maanta, inaan u dhexgeliyo uu ka faa'iidaysto. Nabiga calayhi salatu markuu janaabada ka qabaysanayo, sidoo kale wuxuu ka bilaabi jiray dhinaciisa midig, inuu ka bilaabo dhinaciisa midig. Janaabadu dad fara badan waxay weystaan haddii qofka janaabo ku dhacdo ama uu xaaskiisa maaragtay la jamco oo la kulmo, inuu dee biyo inta laisku furo balalax laga soo baxayo. Saas ma aha. Saas ma ka gudmaysaa? Hadduu saa intuu sameeyo isku biyo isku daadiyo, uu soo baxo, uu u niyeysto inuu janaabo uu ka qabaysanayo, ma ka gudmaysaa? Haa, nacam, way ka dhacaysaa. Maxaa? Maadaama uu jaahilna ka ahaa way ka dhacaysaa, laakiin inuu sunnada nabiga raacaa fiican. Oo maxaa laga rabaa qofka markuu janaabada ka qabaysanayo? Kow, markuu musqusha galo inta hoosuu soo dhaqayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu weysaysan jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu heedheh, waa uu weysaysan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Wuxuu mararka qaarkood wuxuu ka tegi jiray lugaha oo gadaal buu ka mayri jiray. Mararka qaarkoodna, walaalayaal, maxaan idhaahdaaye, wuu israacin jiray. Markuu qofka soo weysaysta marka muxuu sameynaya? Marka hore inta hoos iska dhaqayaa. Markuu kaas wuxuu sameynayaa biyihii markuu weysaysto dhinaca midig buu iskaga bilaabayaa. Biyihii dhinaca midig ayuu iskaga bilaabayaa. Biyihii dhinaca midig buu iskaga bilaabaya, insha Allah tabaaraka watacaala. Si fiican buu u qabaysanaya. Wixii su-aalaha hadhowdaan ka jawaabayna qofka wato Xaatima Xasan. Wixii su-aalaha dib baan ka jawaab. Marka qofka wuxuu sameeya dhinacan midig buu ka bilaabay, wuu qabaysanayaa. Timaha gabdhaha, weliba timaha badan ama dumarka, inay tin walbaba cidiyaha qof walba meesha maarata inuu biyaha gaaraan, uu qofka si fiican biyahaas isku soo mariyo. Niyadana waa inuu ka hormariyo inuu janaabo ka qabaysanayo, waa inuu iska hormariyo insha Allah tacaala. Inta badan waxyaalaha waxay ka mid tahay diintana aan aqoon badan u lahayn oo had iyo jeer dhaco qofku inuu janaabadaas iska maarata timihiisoo dhan maaragtay nabiga maarata tin walbo janaabay hoos galaysaa bay ahayd. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam aan usoo laabtee, wuxuu ahaa qof midigta inta badan midigta kaashado oo midigta isticmaalo arrinkiisa o dhan. Fii duhuurihi, markuu dahaaro qaadanayo ama u weysiisanayo, iyo wa tarajulihi wa tanaculihi. Bal fiiri, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu maaragtay shallaysanayo iyo markii uu kaba xiranayo, dhammaan wuxuu ahaa qof salawaatu rabbi wasalaamu calayhi kabiisa markuu xiranayo midigtuu xiran jiray. Saasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska kale aan usoo gudbo, can Caaisha radi Allahu tacala canha. Xadiiskan waa xadiis aad iyo aad cajiiba, walaalayaal. Mar xadiis ba xadiis kale waa kasii macaan yahay, waa kasii duwan yahay. Can Caaisha radi Allahu canha qaalat: كان النبي صلى الله عليه وسلم يذكر الله على كل أحيانه. رواه مسلم. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يذكر الله على كل أحيانه. رواه مسلم. أمنا عائشة waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid mar walba ilaah xuso, xaalad walbuu ku jiro ilah baa xasuunaan jiray. Mar walbo wuxuu ahaa mid afkiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xuska ilahay ku badan yahay. Mar walbaba, mar walbo Ilahay tabaaraka wa tacaala ayuu xusayay. Waad garanaysaan qofka marka hadduu xuska Ilaahay badiyo, qalbigiisa waxaa gelaya iimaan. Qof walba qofku ka xuska ka badan yahay oo Ilahay tabaaraka wa tacaala ka xus badan yahay ee dikrigiisa carabkiisa uu ka qon yahay, wuu ka maarata, walaalayaal, wuu ka khayr badan yahay bilxaqiiqa, wuuna ka cabsi badan yahay. Xataa cabsida Ilahay tabaaraka wa tacaala waxaa Ilahay inta badan ka cabsada kuwa Ilaah xasuusto. Ya mathalu aladii yadkuru rabbahu walladii laa yadkuru rabbahu kamathali alxayi walmeyt. Nebigu wuxuu lahaa qofka Ilaah xuso iyo midkaana xusin waxay u kala dhigan yihiin qof dhintay iyo qof nool. Qofka nool ee xayiga ah waa qofka mar walba qalbigiisa uu Guuxayo dikriga Ilaahay. Tusaale ahaan, maanta qaar baa wuxuu ka dhex qaylinaya qabiil, qaar baa wuxuu ka dhex qaylinaya maamul goboleed, qaar baa wuxuu ka dhex qaylinaya xildhibaannimo. Mar walba marka maanta wuxuu ka sheekeynaya, war maanta xildhibaanada ma la doorto, war maanta yaa soo magacaabay, war maayo, waxa ku weyn buu ka sheekeynaya. Laakiin qofka Ilaahay jecel yahay oo Ilahay khayr la doonay, mar walba subxaana Allah waxaa ku weyn, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, wuu la qabsaday. Maalin waxaan arkayay, inaad daawateen waa laga yaabaa, wiil dhalinyara oo TV Soomaalida ka shaqeeyo, asagoo warkii akrinaayo baa waxaa markiiba ma ku qarxay miya ma aqaan, subxaana Allah walxamd, hadal yar wuxuu dhahay aad ii cajabiyey. Argagax buu, laakiin kelimo wanaagsan buu ku bilaabay, subxaana Allah buu yidhi. Maxay ku tusinaysaa qofkaas kelimadaas ka soo baxday afkiisa inuu ahaa qof caadala leh subxaana Allah, qof cilaaqa ay ka dhexayso subxaana Allah inuu ahaa? Leanna marka kugu dhacan subxaan inaad boodid subxana Allah tiraad ama inna lillahi wa inna raajicuun, laakiin inaad ba'aye iyo hoogaye iyo alla hooyo iyo alla aabow, waxaas ma aha, ma loo baahno wey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam yadkuru Allaha, Ilaahay buu xusayey calaa kulli axyaani, waqti walbo, xaalad walbo ku jiro nebigu wuxuu ahaa daakir. Annakuuna tababarayaa wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dembi ma lahayn, laakiin annakuuna tababarayaayo. Ilahay waa asagii lahaa laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa idinkaga sugnaaday ku dayasho midii ugu wanaagsaneed, walaalayaal, ku dayasho midii ugu wanaagsaneed. Xadiiskaasna halkaasaan nooga baxaynaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Xadiiskeenna lixaad inuu yahaan filayaa. Can Caaisha radi allahu tacala canha can nabi sal alla alay slam qaal ragcatay alfajri khayrun min addunya wama fiha. Waaba kanaabo xadiiska dadta aan akhrinayay soo qaatay, waa kana uu soo laabtay. Can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, can Caaisha radi allahu tacala canha can الnabiy sal alla alay slam qaala ragcatay alfajri khayrun min addunya wama fiiha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi labada ragco ee ka horeysa fajarka khayrun, waxay ka khayr badan tahay min addunya, ay maa fi dunya, adduunka waxa gudihiisa ku jiro, iyo wamaa fiiha, min addunya iyo wamaa fiiha, adduunka iyo waxa ku dhex jiro ayaa waxaa ka khayr badan labada ragco ee salaada fajar ka horeysa. Tusaale ahaan, qofkan wuu tukadaa salaadaas labadaas ragco, hurdaa la tagtay, bini aadam waa bashar, wuu seexday, wuxuu soo kacay salaadii subax oo 10 daqiiqa ama 20 daqiiqa kadib dhacday, bini aadam wey. Inkastoo aan dhihi lahaa salaada subax waan dayacnay ee aan aalilno salaada subax, muslimiintu aad bay u dayaceen bilxaqiiqa. Salaada subax muslimiintu waxaad moodaa, nin caalim oo hadlay wuxuu yidhi muslimiinta ma tukadaan buu yidhi shan salaadood, afar bay tukadaan buu yidhi. Ayaysan dhihin buu yidhi anagu shan salaad baan tukanaa. Salaada subax inta badan dadku way dayaceen bisaraaxa, ilaa man raxima rabbi. Qaar bayar baa masaajidkeeya, in masaajid lagu tukado waa baabkeeda. Qofku iska seexanaya, wuxuu soo kacaya qaarkood ee laga yaabo inuu ku xirtaba shaqadii. Waxyaalaha aad uga naxay ka mid tahay inuu ku xirto shaqadii. Markuu shaqadii usoo kacay 7dii subaxnimo ama 8dii, islee quraaco, markaasuu tukanaya. Bilaahi calayka, shaqo yar oo adduunyo baad ku xiratay, ka waran tii Ilaahay tabaaraka wa tacala uu kaa rabay ee kugu lahaa ee kugu waajib yeelay ee dhabta ahayd ee adduunkan ku raacaysay? Lacagta kuma raacaysa adduunkan, carruurtaada ku raaci maayaan, hantidaada ku raaci mayso. Waxa ku raacaya waa labada ragco saa ka tukatay. Hadda maanta soonkaas sooman tahay keliya ku raacaya, bal lacag buu lahaa iyo waan soo sheegnay. In Allaha laa yandur, xadiiska shalay muxuu ahaa? In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum, Ilaahay quruxdiina eegi maayo, hantidiina eegi maayo, walaakin yanduru ilaa quluubikum, qalbigiinu eegaya, iyo wa acmaalikum, iyo camalkiina wey. Marka qofka haddii maanta uu salaada subax dayaco, kun calaa cilmi, walaalkay iyo walaashay, waxaad ogaataa adi unbaa iskhasaariye wey. Marka salaada subax khaasatan dumarka, khaasatan gabdhaha, waxaan si gaar dhihi lahaa maarata in salaada caawa dhan waxaa laga inay kusoo jeedo musalsal iyo filimaan iyo sheeke xariir, hadhowdina ay maaragtay dhacdo ay salaada subax meesha ay soo kacdo ayadoo iska barakaysan oo markaas maarata ama raggu dhalinyarada weliba khaasan shabaabka iska jiifo maanta dhan oo waxaa dhan laga inuu film kusoo jeeday, kadibna salaada subax la kicin waayo wey. Ee hooyada war hebelow kac, hebeloy kac, gabadhay kac, maaragtay waxaa weeye. Bilaahi calaykum, nin baa ii sheekeeyey kolley, dadku reer Xamarku aad baa loo yaqaan, masaajid ku yaalla magaalada Muqdisho dhinaca Laba Dhagax, maaragtay waa nin caalim, Ilahu naxariisada, uu dhintay, Sheekh Maxamed Macalin baa tafsiirka akhrin jiray. Sheekh Maxamed Macalin inta taqaanaa garanayso. Masaajidkaas marka uu sheekha tafsiirka akhrin jiray, ninkii dhisay ee aas-aasay taariikh buu lahaa. Ninkaas waxaa la yidhi haddii marti u imaado, ninkaas hadday marti u imaado oo caawa gurigiisa imaado, wuxuu leeyahay, wuu u sheegaya, walaalayaal, anigu salaad subax baan kacnaa, salaad subaxa gurigan laga hala ogaado. Dadku waa isku mid ma, qaar baa hurdo dheer. Wuxuu leeyahay, warniyo anigu salaad subax baan la kaca, hala ogaado gurigeyga, marti baa intaa kusoo dhaweynaya, laakiin mid ogow, ciddaana kicin anuu baaldi biyaan ku shubaa. Wallahi waxaa leeyahay baaldi biyuu diyaarsadaa, markuu dhalinyarada usoo galo, waryaa kacayo, baaldi ku gediya gab.
Markaas waxaa loo bixiyay baaldi. Ninkii marka wuxuu ahaa nin aad maartay oo laga baqaba. Qof sax war salaada subax qaar ba ku salaada ma la gaarin kusoo booday, maxaa yeelay asagaa adapted, wuu la qabsaday. Saasaana fiican martidaada xitaa billah calayk, salaada subax yaa gurigan kacnaa, masaajidkan ku tukanaa, la soco adoo marti xitaa iyo. Marka waxaa weye salaada subax waa shay qaali ah. Qofka salaada subax ilaaliyana waxay ku tusinaysaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiix waaye, laba salaadood way ku adag tahay munaafiqiinta. Laba salaadood, duhurka way joogaan, masaajidka waa buuxaan, casarkana waa joogaan, laakiin laba salaadood aad bay ugu maaragtay ugu adag tahay. Waa labadee mataqaanaan? Waa salaada subax iyo salaada cishaha. Nebigu wuxuu yidhi munaafiqiinta aad bay u adag tahay. Adi isbaar marka, adig salaadee kugu adag? Ma waxaa kugu adag subaxii? Haye, waa lagugu jiraa, calaamad far baa kuu godan, sax. Marka ma cishihii baa kugu adag? Dad baa cishaha waxaa uu iska shaqeynaya, iska shaqeynaya, leyd baa tukanaysaa, leyd markaad guriga imaado tukanaysaa. Markuu imaado waa bilaadan, wuu daalo, iska dhacayba. Markii bilaadan weeye, wuu iska dhacay markaas. Ama waxaa laga yaabaa inuu iska ilooba, ama waxaa dhici karta inuu intuu maantana daalanaa inuu iska seexdo. Marka salaada subax iyo salaada cishaha munaafiqiintu way ku adag tahay. Bal nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, asagoo ragga la hadlayo, man salla subx, qofka man salla maarata ku tukada salaada subax jamaaco oo jamci jamaaco ku tukada, ummadda loo tukada, hee, nebigu wuxuu yidhi wuxuu la mid yahay fakaannamaa qaama alleyla kullah, qof habeenkii oo dhan qiyaamuleyl u taagnaa. Haddaad keliya salaada subax masaajidkaada ku tukatid, nebigu wuxuu kuu ballan qaaday uu ku leeyahay waxaad la mid tahay qof caawa dhan qiyaamuleyl ku jiray. Hadduu habeenkii qiyaamuleyl kugu adag yahay, ilaali oo gaadgaad oo awood geli in ma aragtay aad salaada subax masaajid ku tukatid. Nebigu wuxuu kaloo yidhi qofka ku tukada salaada cishaa jamaacada fakaannamaa qaama nisfa alleyl, habeenkii barkiisa uu tukaduu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Aan usoo laabana marka xadiiskeena walaalayaal. Can Caaisha radi allahu tacala canha can nabi sal ly slam qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ragcatay alfajri, labada ragco ee ka horeysa fajarka, khayrun, waxay ka khayr badan yihiin min addunya, adduunyada iyo wamaa fiiha, wax ku dhex jiro. Marka hadduu qof ka seexdo uu soo kaco, meesha hadalka u talkaasu ahaa, ma tukan karaa? Yes, nacam, wuu tukan karaa qofka hadduu ka seexdo. Laakiin qofkee waay? Waa qofkii ilaalin jiray. Habeen bay ka tagtay, ma aha habeen kasta intuu iska seexdo markuu salaad subax uu dayacay wadana gadaal baan ka tukanayaa labada ragco fajarka, maya, taas lagaa yeeli maayo. Waa qofkii ku xirnaa ee labadan ragca ilaalin jiray ee habeen ay ka sibqatay ee habeen kale ka fakatay, qofkaas wuu la imaan karaa, wayna u bannaan tahay. Nabigaana la yimid calayhi salaatu wasalaam oo saxaabada ay ka arkeen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Diintaana waa sheegay, saddex baa loo kala qaybiya markii nabiga laga sheekeynaya, saddex waay. Waxaa la yidhahdaa qowl, nabigu wuxuu ku dhawaaqay, iyo ficil wuxuu nabiga sameeyey calayhi salaatu wasalaam, iyo taqriir. Waa saddex: qowl iyo ficil iyo taqriir. Qowl maxaa la yidhahda? Wuxuu nabiga yidhi. Nabigu hadduu yidhahdo war waxaan sameeya, nabigu wuxuu yidhi gacanta midig ha lagu cuno, ha lagu cabo, bas waa qowl waay nabigaa yidhi. Haddana ficil nabigu uu sameeyo, asaga midig ku cabe, waa qowl iyo ficil. Taqriirna waxaa la yidhaahdaa saxaabatulkiraam baa wax ay sameeyeen, nebigana wuu arkay, waxbana kama dhihin. Nabigana wuu arkay calayhi salaatu wasalaam, waxbana kamuusan dhihin. Marka macnaheedu waxay tahay hadduu nebiga calayhi salaatu wasalaam arkay uu ka aamusay inay bannaan tahay waay. Marka way ku bannaan tahay. Xadiiskanaga noogu dambeeya walaalayaal, can Caaisha radi allahu tacala canha can nabi sal allahu alay wasalam qaal, can Caaisha radi allahu tacala canha can nabi sal allahu alayh wasalam qaal ina الرفق لا يكون في شيء إلا زانه ولا ينزع من شيء إلا شانه. رواه مسلم. Xaqiiqatan xadiis ba xadiis kale waa kasii macaan yahay. Can Caaisha radi allahu tacala canha can nabi sal alla alay slam qaal ina alrifqa laa yakunu fi shayin ila zaanah walaa yanzacu min shayin ila shaanah. Rawahu Muslim. Umuna Caaisha waxay leedahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ina rifqa, rifqi waxay Soomaaliga war qofka u dhimri waayo, dhimri qofka loo dhimriyo ama loo garab raariciyo. Nebigu wuxuu yidhi ina rifqa, dhimrintu ama dabacsanaantu, laa yakuunu fii shayin, shay lama dabciyo ama looma dhimriyo ama lama fududeeyo, ilaa zaana, wuu sii qurux badnaadaa. Tusaale ahaan dad baad u timid, waad wacdinaysaa dadkii, maanta dhan ha uga sheekeen naar, naar, naar. Dadka marna janno ka sheekee, marna naar ka sheekee, leanna Qur'aanka ma kala harto naar iyo jannada. Dadkana tiraad maasha Allah, naar baa la gelayaa, jahannama waa sabcuun, waxay leedahay intaasoo god, saas weeyaan, dabka cadaabka waa saas. Haddana aad tiraad salaamu calaykum, waa qalad wey. Markaad naar ka sheekaysid, haddana janno ka sheekee. Dadku waa inay ku jiraan bayna alkhawfi waalrajaa, marna rajo geli, marna cabsi geli. Liajli haada diinteennu waxay ku leedahay u dhimri ummadda, hadal wanaagsan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ba waxaa lagu lahaa udcu ilaa sabiili rabbika, dadka waddada Ilahay ugu yeer, bilxikma, bilxikmati Waalmawcidati alxasana, hadal wanaagsan. Nin baa laga yaaba haddaa Qur-aan ku akhriso in waxbana fahmayn, laakiin qiso usoo qaado, qiso yaro kooban, wuxuu ku fahmi karo, aragti yaro kooban. Qof baa sigaarka cabo, masaajidka kugula tukadaa, waan hubaa masaajidka markuu kula tukanay waa qurmuun wey, wuu sigaarkii baa ka soo urayo. Laakiin haddaad tiraad ka war sheekh, bahalkaa iska da, waa uraysaa masaajidka soo gashay, adiga dhan baa urayo. Qofkaas ma sii fogeysay mise waa soo dhaweysay? Adigu wax baa sheegaysaa, war nin masaajidka baa dadkii baa karaahsaday, sigaar baa kaa soo urayo, adigu dhan maasha Allah qurmahan ka soo cadayo ama catar soo marso. Ninkaas waad fogeysa ma maada soo dhaweysan. Laakiin jazaaka Allahu khayr, markaa la fadhiisid, haddaad catar haystid soo bixisid, u maris, xataa adiga catar marso, adigu marso catarka, adi markaa marsid, asagana u maris, jazaaka Allahu khayr, iska tag, iska daa'iyo maba aba sheekadii. Maalinka labaad is aragtaan, jazaaka Allahu khayr, catar. Ninkaa markuu catarkaa dhowr mar u marmaris, wuxuu leeyahay, ninkaan catar kula daba taagan maxaa kaa qaldamta adi? Saas wareysanayo. Ninkaan maalin walba catar kula daba taagan ee markaas aragtaan ma catar kuu dhiibaayo, war adigu ma catarka soo iibsid. Waxaa laga yaaba qofka inuu si yaro sibiq ah aad wax ugu sheegtid, laakiin markii aad adigu aad canaanatid ood caysid, oo tusaale ahaan, ha ninkayga ma tukado, ninkayga waa taariku salaad, ma iska furi karaa? Bal meesha ka bilowda fiiriya. Ninkayga waa taariku, sheekhow ma iga furi? Su'aalaha soo dhacay ka mid tahay. Sheekhow, ninkayga waa taariku salaad, ma tukado, ma furi karaa? Nacam, waa run, taariku salaadku gabadhu waa khatar waay, waa lagu gaaloobaa oo diinta looga baxaa qofku hadduu salaada kasta uga tago. Laakiin u naseexe, u dhowow, Ilahay tabaaraka wa tacala u bari. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, fiiriya, adeerkiis oo gaal ah waa nabiga calayhi salatu, adeerkiis waa gaal buu ahaa. Maalinkay nafta ka baxaysay ilaa iyo maalinkuu nabiga diinta la soo baxay uula daba taagnaa, xataa markay daqiiqada ugu dambe, ilaa adeerkayow, qul laa, waxaad tidhahdaa laa ilaaha illaa bas dheh, naftaa sii baxayso. Haddana wuxuu leeyahay raju ka qabaa. Qofka waa gaal, gaalnima ku dhintay, laakiin bini aadamku waa qaali, ha ka quusan adiga. U sheeg, u sheeg, u sheeg, u sheeg, Ilahay tabaaraka wa tacala u bari, Ilaahay u ooy. Ilahay tabaaraka, nabiga alayhi salatu salaam asagoo la dhagaxyeeyey oo la turiyeeyey oo dhib loo gaarsiy, haddana habeenkiibu ooyi jiray. Waxaas oo dhan xagga ii dhig. Fircoon waad aragteen, soo waad maqasheen Fircoon. Hadda kahor waan idin sheegay ninka Fircoon la yidhaahdo, qof adduunkan soo maray oo ka dhib badnaa ama ka shaydaan uu fogaystay ma jirin. Bal waxaa la sheegay Ibliis iyo asagaa sheekaystay. Ibliis ba wuxuu yidhi, war shaydaan, Fircoon waa iga dheerays, Fircoonow waad iga dheerays, masuusan kaaga dheeray yidhi. Fircoono wuxuu yidhi, anigu Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi Nebi Aadam hal mar u sujuud, anigu hal sujuud baan diiday yidhi, sujuud waaxid, sajda waxda, anigu waxaan diiday hal sujuud bes. Laakiin adigu wuxuu yidhi Ilaahaygi adduunkan abuuray baad jagada ku qabsatay, anaaba ilaahaata. Muxuu yidhi? Faxashara fanaadaa, dadkii wuu jamciyey. Muxuu yidhi? Faqaala, wuxuu yidhi, ana rabbukum ulaclaa, adduunkan baanaa iska lehuy, anaa ka taliyo. Fircoonkaas noocaasa, Qur-aanka xikma, adigu Qur-aankan la akhrinayo xikma ku jirto. Waxaan akrinayno ma aha waxaan Qur'aan dadka waxay umaleyn Qur-aankan maanta la iska akhri ma. War Qur-aankan wuu nala hadlaaya, aduu kula hadlaaya, anuu ila hadlaaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Fircoonkaas uu dirsaday, Fircoonkaas oo saas ah waxaa loo diray Nebi Muuse. Weliba Nebi Muuse waa kee? Waa kaliimullah. Nebi Muuse ummadda waa ka duwan yahay. Nebi Muuse ambiyadu wuxuu ka mid yahay Ilaahay toos oola hadasha. Rususha qaar baa loo waxyoodaa. Nebi Maxamed waxaa lagu doodaa Ilaahay ma la hadlay iyo lama hadlin, dood waay. Oo waxaa la nabiga markii la dheelmiyey calayhi salaatu, waa idin soo laabana, sheekada kama tegin. Nabiga calayhi salatu salam markii la dheelmiyey cinda sidrati lmuntaha, marka horta la sii waday, cajiib waxay ku tahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, karaamaadkulaa ka mid tahay. Markii nabiga la sii siday, Jibriil baa wuxuu yidhi hadal cajiiba, wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah, nabi Ilaahayow, anigu haddaan halkaan ka gudbuu yidhi, haddaan meeshaan dhaafo waa gubanaya, meesha haddaan ka tallaabo xaduuddan haddaan dhaafo. Jibriilkiina waxaa la yidhi hadduu garabkiisa fidiyo, wuxuu leeyahay 600 oo garab Jibriil, hadduu hal garab oo garabkiisa ka mid a fidiyo, maa bayna almashriqi waalmaqrib waa daboolaysaa. Haddana wuxuu leeyahay awooddayda inta ma dhaafsano. Oo muxuu yidhi? Wamaa mina ilaa lahu maqaamun macluum. Midkanaga wuxuu leeyahay meel uusan dhaaf, maqaam, meel aanan dhaafi karin, xuduud. Marka waxaa la yidhaha maadaama uu Jibriilba ka haray oo Ilaahay u gudbay, nabiga Ilahay ma arkay. Halkaas dood baa la geliyaa. Alcilmu cinda Allah, wallahu aclam, anigu Allahu aclam baan oga haraya. Laakiin Nebi Muuse waa la hubaa kaliimullah inuu Ilahay si toos oola hadlay. Fakallama Muusa, Qur-aanka ku qoran tahay. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam oo nebi ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dirsaday yaa waxaa la yidhi: Nebi Muusew, u tag Fircoon. Ilaahay ninkii jagadiisa ku qabsaday u tag buu yidhi. Ma u tag keliya? Maya. Qur-aanka fiiriya. Nebi Muuse waxaa lagu yidhi Fircoon u tago soo wacdi? Maya. Maxaa lagu yidhi? Adiga walaalka israac, waliba Haaruun, iskaashada.
Faquulaa lahu qawlan, Qur-aanka macaanka fiiri, faquulaa lahu qawlan layinan, hadal jilicsan ku dheh. Markaad waaninaysa Fircoon, ha dhihin ilahay baad ilahnimaa sheegatay iyo nin ilahay baad jagada ku qabsatay, ha dhihine. Faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu, eeg fiiri, lacalahu yatadakkaru aw yakhsha. Ilaah wuu og yahay inuu Fircoon soo laabanayn, laakiin tababar baa ku jiro. Nabi Muuse la tababaraya, aniga hadda hadlaa lay tababaraya, adiga dhegaysana lagu tababaraya, in qofka aan laga quusan, in qofka loo dhowaado. Fircoon oo ilaahnimo sheegtay oo Rabbi tabaaraka wa tacaala ku qabsaday booskiisii ayaa waxaa leeyahay, waxaa ku tirahdaa qawlan, hadal jilicsan oo layin ah, lacalahu yatadakkaru aw yakhsha, inuu soo laabtaa laga yaaba. Marka waxaa weeye walaalayaal, ummaddu, especially ragga culummada, anigu kaleeday ay maqlayaan, ama ragga ducaada, ragga diinta fidiyo, anigu waa dhaliilaa qaarkood seeflaboodnimo. Adigu yaa kugu bishaaray jannada? Gar buu wadaadka la yara baxaya, alxamdulilah, ayaamo dhan buu Qur-aankii inuu xifdiyaa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa dhowr axaadiis inuu xoogaa iskugu aaday, sunna ka yara muuqato, uu is cajabiyey. Marka shaydaan baa u waxyooday, qofkiiba uu yasayaa. Marka qofkaanu iskala wenya xoogaa, ninkaa baha ninkan noloshu ka dhacay, ninkaan saan waay. Akhi alkariim, adigu waxaa laga yaabaa shalay Ilahay tabaaraka wa tacala inuu kaa soo badbaadiyo meeshaan meel ka mid aad ku dhici lahayd. Walaalkaa u dhimri oo u damqo. Tusaalaha ugu gaabana kusina oga baxay insha Allah. Takhtarka markii loo keeno qof inta dhiig malax iyo dhiig oo caloosha bannaanka taallo oo malaxda bannaanka taallo, hadduu takhtar ka war san ka qabsado, sanka saa u qabsado, yidhaa uf uf uf, waa takhtar waaya, malaxdii, calooshii, madaxii baa bannaanka yaal qofkan. Hadduu san ka qabsado ka war, yidhaa waxaan urayaa qofkan, muxuu samey takhtarka? Automatically gacmuhu saa u laabanayaa, shaqadii buu gelayaa, inuu qofkan wax urkaas ma arkayo. Markuu qofkan daaweeyo buu wuxuu ogaanayaa qof bilaadan oo qurux badan oo qiimo leh oo quality oo qof qaaliya ka soo baxay meesha. Laakiin marka hore hadduu ka carari lahaa oo qofkan, marka walaalayo, ducaadda, ragga dacwada iyo diinta fidiyo ee Ilahay ummadda ugu dhow, ummadda ah loo dhimriyo, ummadda ha loo jilciyo. Waa gaal oo ama waa jannadu ana gacanta kuma hayno, gacantu jannada adigu isma hubtid. Wallahi anaa isma hub, wallahi alcadiim, aniga maanta kitaabada in akhrinayo meeshaan ku dambeyn doono Ilah baa og, laakiin rajaan qabaa. Ilah baa waxaan ka rajeynayaa aniga adiga maanta i daawanayo midka Ilah baa garanaya. Marka waxaa wey wardi ummadda ha loo dhimriyo. Nabigana waa kana calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: ina arifqa, dhimrintu, laa yakuunu, ma ahaato, fii shayin, shay lama dhimriyo, ilaa zaana, way qurxisaa. Dhimrintu wax bay qurxisaa. Walaa yunzacu min shayin, wax lagama qaado dhimrintoo lama kakiyo, lama adkeeyo, ilaa shaana, shar bay keentaaba, xumaan bay keentaa. Wax lama adkeeyo oo ummadda laguma dhibo ilaa xumaan iyo balaayo keentaaba. Ummadda markii loo dhimriyo waxaa laga yaabaa kelimo wanaagsan, hal kelimo oo wanaagsan inay qofkan qalbigiisa wax ka beddesho. Kelimo aad dhihi karta si wanaagsan. Nin baa hadda kahor wuxuu u yidhi: salaadda waxaan ilaaliyaa buu yidhi, aad waxaan u ilaaliyaa buu yidhi salaadda maaragtay witriga. Waxaa sabab ii ahay, wallahi ergaas uu yidhi, waxaa ii ahaa buu yidhi sabab hal eray oo nin uu yidhi. Wuxuu yidhi: ma seexdo weligay, ma seexan buu intaan xasuustuu yidhi, ma seexanin ilaa markaan seexanayo waxaan tukadaa saddex ragco witri ah. Haddaan kuu sheego yidhi qofkii sababtii ah waa la yaabaysaa, ii sheeg maayo. Wuxuu igu yidhi: nin baan marti u ahaa, wuu soo baxaa, salligu iska dhigtaa, xitaa tukay ma dhahu yidhi, laba ragcuu qaac ka siiyaa, saddex ragcuu qaac ka siiya, iska seexdaa. Markaan sii soco, alla alla caawa waan daalanahay, witriga ma tukan, alla witriga caawa inaan tukada wuu igu dhaga hadlaa buu yidhi, alla caawa waan daalanahayo witriga baan tukanayaa. Aniga baa iswarays, war ninkan wuxuu tukanaya adimaa tukatid. Eeg mar kelimadii basiidka ah. Wuxuu yidhi: wallaahi maalinkaasa habeenkaasaan bilaabin inaan tukado saddex ragco witri ah, asagoonan igu qaylanin. Kelimo yaroo kooban oo qoraalka afkiisa ka soo baxday baa waxay bedeshay inuu ilaa qiyaami saaca qofkan suu jecel yahay uu wado. Marka walaalayaal, xadiiskanaga ugu dambeeyaan ku celina mar labaad. Waxaan idin rajeynayaa khayr fara badan. Mar walba waxaan soo galnaa maalin walbo 5ta galabnimo. Dad baa laga inaa maanta nagu cusub yihiin. 5ta galabnimo markay u tahay Africa, Geeska Afrika markay maanta 5 u tahay, anigu waqtiga African la socdaa, 5ta galabnimo markay u tahay Africa, Ingiriiskana u tahay 3da galabnimo ayaan soo galnaa, Yurubta kalena u tahay 4ta galabnimo ayaan soo galnaa, Soomaaliya Geeska Afrikana 5ta u tahay. Waxaan akhrinaa shan xadiis, toddoba xadiis bisha Ramadaan ugu talagal inaan ku dhammayno insha Allahu tacala. Haddaa cusub tahay, kusoo biir beeshkan Diinteena waa Naseexo, khayrkan ka qayb qaado. عن عائشة رضي الله تعالى عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الرفق لا يكون في شيء إلا زانه ولا ينزع من شيء إلا شانه. النبي عليه الصلاة والسلام wuxuu leeyahay: ina الرفqa, waxa dhimrintu, laa yakuunu fii shayin, shay ma lagu lama dhimriyo, ilaa zaana, wuu qurxiyaa. Walaa yunzacu, ma laga siibo, min shayin, shay wanaagga lagama siibo, dhimrinta lagama siibo, ilaa wuu ka kanaadaa. Wajazaakum Allahu khayra aljaza.
Ilaah dembigiina dembi waalidka dhaafo. Ilaahay subxana wa tacala camalkan ikhlaasa nooga yeelo. Ilaah qof walba meeshuu ka baahan yahay Allah ka buuxiyo. Ilaah tabaaraka wa tacala qof walba meeshuu ka baahan yahay Allah tabaaraka wa tacala ha ka buuxiyo. Kuwa caafimaadka darrada maanta sare la jifo, Ilaahay ha caafiyo. Kuwa walwalka iyo kurbada iyo walbahaarkaystana, Ilahay tabaaraka wa tacala walwalka ha naga qaado. Qof walba meeluu ka baahan yahay, qof baa meel ka baahan, Ilahay tabaaraka wa tacala ha naga wada qaado. Waxaa noo dhammaaday, notice baan bixinaya, waxaa noo dhammaaday 20kii xadiis. Maalinka berri waa free, berri cashar ma jiro, berri waa jimco, soo akhriya. Sabtida ayaa imtixaankii 20ka loo soo diyaar garoobo. Ciddii nagu cusubna waxay la soo xiriiri karaan maamulka Diinteena waa Naseexo, iyo gaar ahaan Shamse Axmed iyo sidoo kale walaalkeen Cabdifitaax Maxamed Cuthmaan. Ilahay noo barakay dhammaan maamulayaasha noo beejka naga nooga wada shaqeeyo. Ilahay idin barakeeyo meel kastoo joogto.